የቀሩ አሉ። ቢያንስ ይህ ትልቅ ሀገራዊ ፕሮጀክት ሳይቋረጥ መጠናቀቁ በግሌም የፈጠረብኝን ደስታ መግለጽ እፈልጋለሁ። ከዚህ ጋር አያይዤ ግን ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር እንደሚያውቁት በአባይ master plan እንዲገነቡ አባይ ላይ የታቀዱ የተጠኑ ግድቦች አራት cascade dam ኦች ናቸው። የመጨረሻውን border dam ኡ ነው የገነባነው። ከላይ ሶስት አሉና ቢያንስ ሁለተኛውን ከላይ ካሉት ከሶስቱ አንዱን ፕሮጀክት ማሰብ ብንጀምርና በእርስዎ ጊዜ ቢያንስ እንደዚህ አይነት የታላቁ የህዳሴ ግድብ አይነት ፕሮጀክት የመሰረት ድንጋይ ቢቀመጥ ነገ ቀጣይ ትውልድ ሊጨርሰው ይችላልና እሱ በዚህ አጋጣሚ እንዲታሰብ ማለት እፈልጋለሁ።
Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Gebi ahaanba barnaamijkeenna waxaan ku dul istaagaynaa doodii maanta baarlamaanka iyo Abiy Axmed axmartay, ceebta ka raacday xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida ee halkaasi ku sugnaa iyo shacabkii deegaanka oo u soo fadhiistay tiifigii ama tiifiyaasha u soo aroor u soo kallahay si ay u daawadaan khudbadda ra'iisul wasaaraha iyo awaamiirta iyo su'aalaha xildhibaanada, iyo maadaama khayraadkii deegaanka Abiy Axmed uu shidaalkiina soo saaray, warshado dhagax dhigay, xildhibaanada deegaanka ku matala su'aalaha ay weydiin doonaan iyo sida uga jawaabi doono, iyo inay weydiiyaan khayraadkan maxaan ku leenahay, maxaa baasentoon ku leenahay, seed u qorshayseen, dadkanagu way kacsan yihiin, way hiyi kaceen, jamhadaha laga yaabaa inay dagaalamaan, dadka ma la wada fadhiisateen kuwa wax tabanaya, aqoon-yahankii ma la hadasheen, siyaasiyiintii mucaaradka ma la hadasheen, see shidaalkanagii aad soo saarteen keli layskaga daabulaya oo haddana ilaa Jabuuti loo geynayaa oo kaydkii xaggaa loogu wareejiyey oo dhuumihii hadda la bilaabay, dadkii iskalaana isha uga fiirsanayaan buuqa taagan. Waad u jeeddaa Abiy Axmedow, seed wax ku xalaysa hal xildhibaanoo dhaha waa la waa meesha wiil Oromo ah uu weydiinayo khayraadka talli waaye. Waa qarni ay Oroma khayraadkanaga iyadu isweydiinayso waxay ka faa'iidayso. Wiil Oroma wuxuu weydiiyey khayraadka la soo saaray ee dalka ammaankiisa ma ka taxadar, ma si fiican ma u diyaar garowdeen? Ilaan waddan shidaal laga soo saaray dhibaato ma waaye, buuq iyo wax badanna waan u jeednaaye se waxaan baxaye waa wax lala yaabo. Dadkii deegaanka ee kuraasta wada soo wada buuxiya aroor, dadku inay wadan yihiin dareenkooda uu kacsan yahay waxaad ku garan dhalinyarada ilaa kuwii tigtokarada waxay soo qorayaan waxaan fadhiyaa maqaayad hebel anoo daawanaya khudbadda, waxaana sugayaa xildhibaanadeenu su'aalaha ay weydiin doonaan ra'iisul wasaaraha, waxa ay weydiin doonaan maanta haddaan xildhibaan ahaan lahaaba nin walba leeyahay. Dhalinyarada deegaanka waxay leeyihin haddaan xildhibaan ahaan lahaa su'aashaasa ii qoran. Waryaadahe, war ma annaga waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Xildhibaanada deegaanka waa si fiican baan u karbaashi maanta. Xildhibaanada deegaanka ee meytida ah waa meyti ee Addis Ababa jooga. Anugu waxaan dhihi lahaa Mustafa Cagjar, hadduuba Ilaahay kugu simo kursigan inta doorasho laga gaadhin inaad sii joogto, kollana hal xildhibaan oo ka mid ah kuwaasi yuuna dib ugu noqoni baarlamaanka. Welibana sharciga ha loo horkeeno. Ma matalaan deegaanka, meytida wada meytidu dhash ma matalaan deegaanka. Middaas waa middaas. Midda kale, Abiy Axmed dekadii Casab inay weerarayaan buu sheegoo la diyaariyey. Xildhibaanadu way karbaasheen, su'aalo adag bay weydiiyeen, kuwaa ku tilmaamay ra'iisul wasaaruhu inuu waalan yahay uun caafimaad qabin, oo mar Eritrea aaday, mar Somaliland aaday, mar Soomaaliya aaday, haddana Eritrea aaday, dunidoo dhanna ay amakaagday, dalkiina uu noqday dal uu hogaamiye nin waalan. Rag baa ku tilmaamay. Su'aashaa rag baa weydiinayay oo dhahaya maadaa waalan mise anagaa waalan? Ayaguna waxay weydiin laayiin war khayraadkii deegaanka aad ka soo saarteen, war shidaalkan aad malabilyimiska daabulaysaan, lacagta ka soo xaroonay trillions ay kor u dhaaftay, maxay Soomaalida ku leeyihiin? Hadduuna sharci jirin kala saaraya dadkaasi say ee maarata u caloolfayoobaan karaan, soo kuma kici karaan ficillo keeni kara ee maarata inay jawaab celiyaan, soo dhibaato halkaas kama iman karto. War dadkan meytida ah ayaa ay horkeena. Middaasina waa middaas. Sidoo kale ayadana isbeddelka ka socda deegaanka Soomaalida, Dad badan baa xilalka laga qaadayaa oo miiska saaran, oo berri ilaa beri dambe waxaad maqli doontaa wasiiradii ugu badnaa oo la caydhiyey. Abiy Axmed baa waraaq ku soo qoray wasiiro fara badan oo deegaanka inta kale haaf ah iyo guddoomiyaal gobol dhammaan. Wuxuu yidhi Etoobiyaanimada ma jeclo nimankaas, lacag ma iska gurtaan, waa mustuqaystayaal, waa la caydhinayaa. Xog baa sheegaysa inuu Xuseen Qaasim ku jiro iyo Cabdi Hurraba inay siyaasadda BB da laga saarayo. Ikhyaara, barnaamij sii share garay, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa noo muhiim barnaamijka, like-tu barnaamijka way fogeynaysaa. Waadna mahadsantihiin. Aan u gudagalo maanta xildhibaanadii deegaanka Soomaalida ee ku matalaya heer federaal oo yay horta baashu saaran tahay maanta. Maytida is urursatay, caloosho shaqaystayaasha is urursaday, canjeero daafu cunayaasha meesha ku ururay ee canjeero inay cunaan oo keliya halkaasi u jooga yaa maanta ceeb ka raacday meesha. Soddomeeye xildhibaan baa soo xaadirtay baarlamaankii maanta oo dowlad deegaanka Soomaalida, oy kuwa ka soo jeedaan Qoraxay, Qorax ay ka soo jeedaan, oy ka soo jeedaan goobtii shidaalka laga qoday. Yaa baarlamaanka maanta fadhi meesha xildhibaanka Oromka iyo ka Amxaarka iyo Dhabuubka iyo Canfarigu ay wada qayliyayeen, nin walba meesha deegaankiisa u daran ay dhibaato ka jirto uu mikrofoonka la haliilayo la qaqabanayay. Waxaa la waayay xildhibaan ka hadla dhibaatada deegaanka taagan maanta. Xildhibaan dhaa war khayraadkanaga aad soo saarteen, shacab 15 milyan ku dhow ayaa meesha degan, way hiyi kaceen, waxay yaabayiin nimcada deegaankooda laga soo sheegaya, laga soo saaray iyo maalgelinta lagu samaynayo, ayaguna ayn qureecanin, ayna qadaynin, ayna cashaynin. Idinkuna 24 hours waxaad la taagantihiin. Itoobiya way guulaysatay, khayraad bay soo saartay, billions iyo trillions bay ka faa'iidaysaa macdanta. Kuwii iska lahaana mayna u sheegin baasentiga ay ku leeyihiin, mayna u sheegin caafimaad ee buuxa maynaa siinin oo maynaa siinin ee isbitaaliya wax maynaa dhisnin, ka hortag maynaa samaynin, daraasaad maynaa samaynin. Kiimikiyo sun baa deegaanka lagu daldalayaa, shirkado dunidoo dhan soo xaalufiyey baa jooga deegaankii. GCL waxaa joogta togaga, balliyada iyo meel walba biyo fadhiistaan ku shubaysa kiimiko. Waqti roobaadkii baa la joogaa. Shirkadaha dabagal ma ku samayseen? Ammaankase seed uga u ilaalinaysaan? Ilaan dadkani ma aha meyd, dadkani ma aha dad gacmaha iyo lugaha ka guran oo kaaga caynin, saacad kastay ficil samayn karaan. Dadkii miyaad dhergiseen? Ammaankiisa nooceed u qorshayseen? Mise aqli oromaayna qaadaya oo aawna iska qaado, wax kaa daba iman male. Waxaan maqli jiray ninka berri waalan doona arbacada laga gartaa, ninka berri waalan doona maantoo kale laga gartaa. Abiy Axmed inuu waalan yahay waa markuu shidaal la iska soo saaray, warshado waaweyn iska dhagax dhigtay, dadkii lahaana uun la hadlayn, ayaguna ay fiirsanayaan. Waan hubaa aroor arooraha ka mid ah ayaa Harambey lagu qaadi doonaa, isagiyo kuwa joogaba Harambey baa lagu qaadi doonaa. Horta xildhibaanadii deegaanku maanta halkaas bay ku ceeboobeen akhyaaray. Fashil adduun baa ka dhacay. Dadkii deegaanka ee saaka intay kuraasta buuxiyeen tiifiyada soo fadhiistay ee sugayey haddaa su'aashaa la weydiin waayo xildhibaanka ima matalo, iyo kuwii lahaa haddaan xildhibaanay maanta su'aashaasa ii qoran, raalli ahaada. Meyti baan meesha geysanay, wax matarayaal baan geysanay, kuwa aan waxba matalin baan geysanay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar waa aqoon-yahan, waa brofesor, si kale ha u fududaado, laakiin madaxweynuhu aqoon waa uu leeyahay. Waxa shacabku ay dareemayaan wuu dareemi karaa. Madaxa mudana madaxweyne, kuwaasi xildhibaana ma ah, xildhibaana ma ah. Deegaanka yayn kusoo noqon, ha loo sheego. War Itoobiya hadday baaba'do iyo hadday balaayo ku dhacdaba iyo hadday doorasho aadaba, deegaanka yayna soo gelin, Garaad Wiilwaal yayna ka soo degin kuwaas, doorashana yayna u istaagin. Dadka waa in loo xulo dad lihin leh, dad wadaniyad leh, dad wax dareemaya, Dad dalkooda iyo deegaankooda ka naxay waan dal Itoobiyana ma matelaan, deegaanna ma matelaan kuwan. Wax jireen waxba kama ogaba. Kheere barnaamij ii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Waxaan barnaamijkeena intaa kusoo gabagabaynayaa. Intaan barnaamij laamida kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaa nabadgelyo.